Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal meel walba joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya caalamkaba oo xilligan oo kale aad kala socotaan Hiiraan Online. Wararkeenana waxaa ka mid ah wakiilada beesha caalamka iyo wasaaraha Soomaaliya ayaa ka wada hadlay dadaalada doorashada, iyada oo mar kale laga hadlay is-horitaagga lagu sameeyey mas-uuliyiintii ugu dambeysay uu ka mid ahaa gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya, kaas oo maalmo ka hor ka dhoofi lahaa garoonka Muqdisho. Wasiirka qorsheynta iyo horumarintii dhaqaalaha iyo iskaashiga caalamiga ah ee maamulka Galmudug, Cabdinaasir Geelena, waxa uu shaaciyey inuu iska casilay xilkii wasiirnimo ee maamulkaas. Waa wasiirkii labaad oo iscasilay. Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Wararkeena kalena waxaa ka mid ah xogo ku saabsan in la qorsheynayo in lasoo hor istaago kursi xildhibaannimo oo magaalada Beledweyne uu rabo inuu ka doonto Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo ah la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya, kursigaasi oo la sheegayo in dood adag uu wajahayo. Qodobadaas iyo kuwo kale u diyaar garooba, saaxiibayaal. Aan ku bilaabay, ra wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa maanta kulan la yeeshay wakiilada beesha caalamka ee loo yaqaano C6+ oo ay ka wada hadleen qodobo dhowra oo khuseeya dhammaystirka daafurnaanta iyo amniga doorashada dalka. Ra wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa sheegay inay ka go-an tahay in doorashada ay kusoo idlaato xilligii loo qorsheeyey iyo in aan cidna lagu xadgudbin. Waxaa sidoo kale laga hadlay qoondada haweenka ee golaha shacabka, isagoo sheegay in lagama maarmaan ay tahay in la xaqiijiyo qoondada haweenka ee 30%, taasi oo hadda gaarsiisan 21. Ra wasaaraha ayaa mar kale ku celiyey in aan la aqbali doonin in ciidamada amnigu ay ku milmaan arrimaha doorashada ama loo adeegsado in dad gaara kuraasta loogu boobo, wuxuuna ku booriyey ciidamadu in ay ku ekaadaan kaalintooda sugidda amniga. Kulanku wuxuu imaanayaa xilli doorashada kuraasta golaha shacabku ay si absami looga socoto deegaanada maamul goboleedyada dalka, walow weli ay jiraan cabashooyin xoogan oo la xiriira kuraasta qaarkood oo shakhsiyaad ay ku fadhiyaan laga reebay inay mar kale u tartamaan. Waxaana shakhsiyaadkaasi ugu dambeeyey gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya, Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, oo laba maalin ka hor loo diiday inuu u duulo magaalada Baraawe si uu mar kale ugu tartamo kursigii golaha shacabka ee uu ku fadhiyey. Wasiirka wasaaradda qorsheynta, horumarinta dhaqaalaha iyo iskaashiga caalamiga ah ee maamul goboleedka Galmudug, Cabdinaasir Geelle, ayaa maanta shaaciyey inuu iska casilay xilkii wasiirnimo ee ka hayay maamulkaasi. Cabdinaasir Geelle ma uusan faahfaahin sababta rasmiga ah ee ka dambeysay inuu iska casilay xilka wasiirka wasaaradda ee qorsheynta ee Galmudug, wuxuuna sheegay inuu dib ka faahfaahin doono ujeedada ka dambaysa iscasilaada. Qoraalkan uu ku baahiyey Facebook ayuu ku yidhi: "Waxaan maanta u gudbiyey madaxweynaha Galmudug warqadii aan isaga casilay xilka wasiirka wasaaradda qorsheynta, horumarinta dhaqaalaha iyo iskaashiga caalamiga ah ee Galmudug. Waxaan gadaal kasoo faahfaahin doonaa sababta keentay iscasilaadeeda oo aan ku faahfaahin doono shir jaraa'id. Waxaanan si guud ugu mahadcelinayaa dhammaan hay-adaha dowladda Galmudug, shacabkeeda. Sidoo kale waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa howlwadeenada wasaaradda qorsheynta, horumarinta dhaqaalaha iyo iskaashiga caalamiga ah sida hagar la-aanta ah ee ay la shaqeeyeen," ayuu yidhi Cabdinaasir Geelle. Wasiirka maanta iscasile ayaa noqonaya wasiirka labaad ee iscasilay maamulka Galmudug, iyada oo sanadkii lasoo dhaafay dabayaaqadiisii uu iscasilay wasiirka amniga ee Galmudug, Axmed Macalin Fiqi. Warar soo baxay ayaa sheegaya in wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu ka dalbaday guddiga doorashooyinka heer federaal in dib loo dhigo kursiga uu doonayo inuu u tartamo la taliyaha amniga qaranka ee madaxweyne Farmaajo, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kaasi oo tirsigiisu yahay Hob 86, iyadoo kursigaasina hadda uu ku fadhiyo Farax Sheekh Cabdulqaadir oo la sheegay inuu howlo caafimaad ugu maqan yahay dalka dibadiisa. BBC da laanteeda afka Soomaaliga ayaa baahisay in xubno ka tirsan guddiga hirgelinta doorashooyinka ee heer federaal ay ka gaabsadeen in magacyadooda ay adeegsadaan, ayna xaqiijiyeen in ra-iisul wasaare Rooble uu dalbaday in dib loo dhigo kursigaasi oo uusan la wadaagin guddiga sababta ka dambeysay in dib loo dhigo doorashada kursigan. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa u diyaarsan sidii Fahad Yaasiin u heli lahaa kursigan Hob 86, islamarkaana usii qorsheeyaan in uu usii tartamo xilka guddoomiye ku-xigeenka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Xiriirka ra-iisul wasaare Roble iyo Fahad Yaasiin ayaa xumaaday wixii ka dambeeyey 6dii bishii Sebtembar ee sanadkii dhammaaday 2021, oo shaqadii hay-adda NISA laga joojiyey Fahad Yaasiin sababa la xiriira kiiska Ikraan Tahliil, inkasta oo madaxweynaha mudxiliedkiisu dhammaaday Farmaajo uu u magacaabay Fahad 7dii Sebtembar 2021 la taliyaha amniga qaranka. Kursiga Hob 86 ayaa ka mid ah 13 kursi oo doorashada lagu qabanayo magaalada Beledweyne oo dhowaan ay shaaciyeen guddiyada doorashooyinka ee maamulka Hirshabeelle. Ugu dambeyntiina, gudoomiyihii baarlamaanka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cali Siciid Fiqi, ayaa maanta la guddoonsiiyey shahaadada musharaxnimada ee kursiga Hob 187. Fiqi ayaa la sheegay inuu ka mid yahay dhowr qof oo Farmaajo u rabo xilka guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka. Waa haddii Cali Fiqi uu si rasmiya isugu soo taago musharaxnimada xilka guddoomiyaha golaha shacabka, waana bilow u noqon doontaa loolankiisa kursiga madaxtinimada. Hore ayaa qaar ka mid a golaha wasiirada maamulka Koonfur Galbeed iyo Puntland ay uga mid noqdeen golaha shacabka, wuxuuna qayb kasii noqonayaa xubnahaasi raadinayay kuraasta baarlamaanka. Gudahaan khiyaaraya wararkeeni waa naga intaa. Wararkani wixii kala dabcan waxaad kala socon kartaan bartan internetka Hiiraan.com. Intaan kulmi doono kulankeena dambe, nabadgelyo.